Dhanka maxay tebinta ciyaaraha, bal sanadkan maxaa keenay inaad tebin weydo oo banaanka ahaato?
Waxay Soomaalidu tiraahdaa, caruur geelay caruur qaade ma fuga. 19-ka milyan ee la sheegay ee deegaanka ku nool ma soo follow gareeyaan warbaahintan aflagaadada meelaha oo deegaanka soo weeraraysa ee beantii propaganda ka soo Somaliland meel saareen.
Waxaa maanta aan doonayaa inaan wax ka weydiiyo muhiimadda ay leedahay warbaahinta casrigii Wariye Muxidiin Show oo ka mid ah warbaahinta deegaanka Soomaalida. Wariye Muxidiin, sharaf iyo karaamay noo tahay warbaahintan casriga ee maanta deegaanka laga asaasay ee aad nagala soo muuqato. Bal soo dhow.
Waa dhawahay Nimcaan Ilkaasi, mar walaalkay, mar saaxiibkay, mar nin hawlkara, Injineer Nimcaan, waa dhowahay. Warbaahinta Aleen waa soo dhaweynaynaa. Deegaanku warbaahin madax bannaan arrimaha bulshada, dhiirigelinta bulshada ka shaqeysa waa loo baahan yahay, waana soo dhaweynaynaa. Annagu haddii aan nahay warbaahinta deegaanka, wax nagu soo biro oo na xoojiyo u baahan nahay. Baahiyihii warbixinada kuma wada dhammaystiri karna annagu, oo dhammaystir waa u baahan nahay. Soo dhaweyn.
Muxidiinow, marka la yidhahdo deegaankeenna xagga warbaahinta deegaamada jaarka ah ee Soomaalidu degto waa ka liidana. Hadday noqoto dhankeenaba dhaliil dhanka maxaa xirfadda warbaahinta iyo hadday noqoto, bal adiga shaqsiyan maxaad kaga jawaabaysaa maanta in muxuu ahaayey shalay siday ahayd ay maanta ay soo dhaafto, warbaahin la arko casri oo soo kordhaysa oo soo biiraysa dhanka xirfadda?
No, horta waa run, innaga xirfadda waa ku liidanaa markaad leedahay, waa run. Annaga warbaahinta shalayto TPLF markii ayna haysatay wax warbaahin deegaanka ma jiro, ESTV baa jira. Haddana ESTV lamaba arkaba, isagoo SRTV ah cid aragta ma waa sidii ka awood badan oo la casriyeeyey oo la qurxiyey. Mar igamana aha xumayn aan ku xumaynay warbaahinta dowladda. Shaqo badan oo soo qabatay, xilliyo adagna oo soo shaqaysay, laakiin dee lama arko hadda. Taa waxaa keenaysa Facebook layagii innagoo kale ahaa iyo youtuberadii innagoo kale ahaa baa soo badanaya, walow aan laga bixin caqabadii warbaahintii cunaqabatayntii lagu hayay aan laga bixin, xidhiir wanaagsanna uuna ka dhexayn xafiiska warfaafinta iyo warbaahinta deegaanka ka jirta. Shalay markii uu Cabdiqaadir joogay, anigu waan ammaanay Cabdiqaadir, xilligiis wuxuun baa dhaqdhaqaaqayay. Cabdideeq iyo raggii kale la midkaa tababaray qaban jireen, way soo dhoweyn jireen dhalinyarada, way soo jiidi jireen, waana la update garan jiray. Hadda garan maayo dee, I don't know meeshii ma xafiis adeeg bixin ba mise waa xafiis oo SRTV keliya oo xafiis ba, ma fahmayo, waa ku dhaliilaa taa iyadana. Ta xigta, warbaahinta deegaanka Soomaalidu maanta meel studio oo sax oo maanta lagu hagaaga malaha intooda. Jeebadda lagu wato, Madaxweyne Mustafa hore soo wuxuu warbaahinta jeebadda lagu wato. Dee jeebadaanu ku wadanaynaa intaanu ka helayno dowlad iyo xafiisyo na hor na garab istaaga oo na dhiirigeliyadii.
Danayn gaara.
Xafiiska warfaafinta, xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska oo kale, shaqooyinkii uu qaban lahaa baan qabanaa annaga. Soo saas maa? Xafiiska dhaqanka dalxiiska waa inuu taariikhdii ururiyo deegaanka, quruxdii deegaanka ka shaqeeyo, goobihii dalxiiska soo bandhigo. Annaga xaggeen ku aragnay marka?
Muxidiin, aan kaa dhex gale. Marka warbaahinta la dhaho, waxaad arkaysaa shaqsi weriyaa oo dhinac isboortiga ka shaqeynaya, dhinac siyaasadda ka shaqeynaya, dhinacna arrimaha bulshada ka shaqeynaya. Bal maxaa keenaya oo maxaa loo waayay in warbaahinta midba khaas u ahaato, mowduuc gaar ay qaadato?
Waa aqoon yarida.
Waa soo gaabisay.
Dabcan waa aqoon yarida, because of haddaad maanta adi barnaamij samaysid, mid baa koobiyeynayaba oo isagoo barnaamij ma samayn karayn oon talent lahayn baa koobiyeyn, waa kusoo garab istaagaya geg.
Aad iyo aad.
Anigana waa magacii kama bedelayo magacii.
Muxidiinow, markii Aad iyo aad. Markii la joogo warbaahinta gudaha, waxaad tahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan oo iyagusa soo saaray, dowladda soo saaray, cid kalena ayna soo saarin, iyagusa soo bixiyay. Bal dhalinyarada kale midka warbaahinta maanta ku cusub ee sida Aleen Media oo kale doonaysa inay nolosha warbaahinta wax ka heer ka gaadhaan, maxaad kula talin lahayd?
Kommentiyadu yaynay saamaynin. Commentiyo badan baa lasoo qoraa. Aniga 1000 oo commenti waxaan xasuustaa negative.
Aad iyo aad.
Hadday commentu ku saameeyo, lagu yidhaha muuqaalkaa waa sidaa, kan waaye, kii kale waaye, kii kale waaye, maanta o dhan lagu hayo hal post haa oo kii kale waaye lagu dhaho, waa niyad jabaysa. Ha niyad jabin. Commentu yuunay saameyn. Waa ta koowaad. Ta labaad kula talin lahaa waxay tahay, anigu dadka ay soo saara waa shacabka. Page-kay markii la jabsaday xataa shacabka soo saaray, way ku mahadsan yihiin. Iyaga la'aantood waxa maanaa noqonin. Laakiin waxaan leeyahay 19-ka milyan ee la sheegay ee deegaanka ku nool na soo follow gareeyaan.
Waxaad leedahay calooshaan ka nahay.
Caadi iyo aad na soo
Muxidiinow, fursadayda.
Aleeno 19 milyan haysatay, yaanoo 19 milyan haysatay, yaa naga badina?
Hala helo.
Yaa naga badina horta?
Innaga uusan dheeraan.
Warbaahintan aflagaadada meelaha oo deegaanka soo weeraraysa ee beantii propaganda ka soo Somaliland meel saareen.
Aad iyo aad.
Haa dhabdi. Marka 19-ka hadduuna run yahay wey 19 waxna soo foogay.
Fursaddeeda uga faa'iidaysta, Muxidiinow. Qaar baa noolayn tirakoobta. Fursaddeeda uga faa'iidaysta. Waxaad ahayd mucallaqa ugu saameynta badan dhanka maxay tibinta ciyaaraha. Bal sanadkan maxaa keenay inaad tibin weydo oo banaanka ahaato?
Waxay Soomaalidu tirahdaan, caruur geelay caruur qaade ma fula. Anigu sanadkan diyaar uma ihi inaan tabiyo, sababo jira aawadood. Mana tabin doono ciyaaraha deegaanka Soomaalida inta xaaladan ay ku jiraan.
Muxidiinow, ma arrin adiga kaa soo go'ay mise cadaadis baa jira?
Ma raba anigu inaan maya, anigu wax i cadaadin karaa ma jiro. Alxamdulillah, dowladdayda hoos joogaa, cadaadis kama baqaayo. Markaan kule dowladda hoos joogaa, shalay haddii lalaa Muxidiin waa cararay oo dagaal buu ku jiraa laleeyahay, adeer, waana la dagaalamayna, waana la jirayna.